Dowladda Kenya ayaa wada waan waan ay doonayso inay isugu soo dhoweyso Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, horeyna usoo noqday wasiirkii gaashaandhigga ee dalkan, ayaa waxa uu shaaciyey in dowladda Kenya door weyn ay ka qaadanayso in labadan dhinac wadahadal toosa ay yeeshaan. Waxaana uu qiray safarkii dhowaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu ku tegey magaalada Nairobi inuu ahaa safar ay dowladda Kenya uga gol lahayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xoogaa isku soo dhowaanshiyaha ay sameeyaan. Mowqifka dowladda Kenya ee arrinta Jubbalandna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo caddeeyey isla maalmahaasi oo shir uu ka dhacay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania oo ay ku kulmeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wargeliyey in dowladda Kenya doorkeeda uu yahay oo keliya in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo oo dariiqa wax lagu waday wax laga bedelo. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa dowladda Kenya ay ku qeexday in xasiloonida Soomaaliya ay dan weyn ugu jirto dowladda Kenya, sidaa daraaddeedna ay rajo ka qabto in xiisadda la qaboojiyo, dhinacyadanna ay mar kale dhabbihii wadahadalka dib ugu soo laabtaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba diiday natiijadii doorasho ee ka soo baxday doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo oo mar kale lagu doortay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe doorashadiisa dowladdu waxay sheegtay in waxba kama jiraan ay tahay, waxaana taasi laga dhaxlay in ciidan lagu daabulo Raas Kambooni iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Dagaallo ayaa dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, dagaaladaasi oo khasaare xooggan uu ka dhashay, iyadoo dagaaladii ka dhacay Raas Kambooni lagu jebiyey ciidankii xoogga dalka ee halkaasi la geeyey, kuwaasi oo qaarna gacanta u galay Jubbaland oo markii dambe ay ku celiyeen magaalada Muqdisho, qaar kalena ay gudaha waddankani Kenya u soo carareen. In wadahadal lagu dhammeeyo xiisadan dad badan oo arrimaha siyaasadda xog ogaal u ah ayaa aaminsan, iyadoona rajo badan laga qabo in xiisadan si hoose loo xaliyo oo is-afgaradka uu noqdo mid dhibaatooyinkii dhacay kuwa la mid ah aan mar kale dib loogu laaban doonin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.